Hawiye wuxuu idin yidhi waan idin raalli garaynay. Madaale wuxuu ku leeyahay wixii dhacay way dhaceen, xaladhalay ha laga noqdo. Laakiin qofka hal maruu dhashaa, ani hooyaday hal mar ay dhashay, mar kale inay dhalayso ima sheegin. Waan jeclaan lahaa haddii hooyaday mar kale i dhali karto. Su-aal, qof walboo i fiirsanayow, Soomaalidu been bay isu sheegtaa malaha. Qof hooyadiisu laba jeer ay dhasha ma jiraa? Hooyooyinka meeshaan ku jiro laba jeer cunugiina ma dhasheen? Haddii la iska heli lahaa laba jeer in macnihii la idhalo, waaba niyo waaba raaxay noqon lahayd adduunyadii. Marka wuxuu ku yidhi wixii dhacay hadda iyo kow ha laydin dhalo, Digil Miriflow horay uma dhalanin, mar kale ha laydin dhalo, mar kale marka laydin dhalo aa soo barbaartaan, markaas kadib haddana noo imaanaysa waa idin tumaynaa, haddana raalli ahdaan idin dhahaynaa. Xaqiiqada waa sida. Ani marka su-aal, codsigii Madaale ma yeesheen? Ilaan Madaale dantiisuu ka hadlay isaga. Wuxuu yidhi laakiin hadda kadib hadduu qof qalad geysto, qofkuu doonaba ha ahaadee, ayaa lasoo qaban doonaa, maxkamadna lasoo saari doonaa. Laakiin hadda cid wax la weydiinayo male, walaa wasiir, walaa xildhibaan, walaa Macalin Mahdi, walaa Habargidir, walaa Abgaal, cidda meesha haysta waxba lama warsanayo ku yidhi. Okay, adinka maxaa ku qanacsantihiin? Maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay Hawiye oo taagan raalli ahaada, ciyaartana magaalada lacagaan idinku haysanaye jeebkeenni annaga ciyaartooydeenna beesa nama siinaynin, taageerayaasha Hawiye lacag lagama qaadaynin, tikidhada sidaas bilaashaan ugu geynaynay habeenkii, adinkaa beesa la idinka siinaayey, ee adinkaa beesana siinaayey. Nimayow, dad badan baa meeshaan ku joogtaan, 70% baad ku tihiin Xamar. Garoonkaasi 60,000 hadday timaado, 50,000 waa Digil Mirifle ama i ka badan. Marka lacagaan idinka rabnaa tikidhadii inaad macnihii aad goosataan, marna aan albaabka idinka reebanno, idin dhibaatayno, kuwa rabana aan soo gashanno, idin dhaawacno, idin dilno. Marka maqaayadda hanaga daminina. Hawiye isaga beesadiisuu rabaa, jacayl kale ma jiro. Madaale shalay wuu joogay, ciidamaa daba socday baabuurka, kascadaa loo weeraray, muuqaalku waad u jeedaan. Waxaa la isku dayay xataa in la marin habaabiyo, macnihii dhallinyaradeenii la laayey ayaa la isku dayay inaan laho iyagaa wax laayey, waa la isku dayay, laakiin caddaynaa timaaday. Dadkan hadday ku liqaayaan lugahaaga, hadday lugahooda lugahaaga hadday soo jeedaan, ma cuninuu kuleeyahay, ma arag, ma urin. Waa dad sidaasi lagu soo anqariyey, lagu soo barbaariyey, ma arkayse dhaqankoodaa sidaa. Taariikhda markaa gadaal ugu noqotidna, gobolada macnihii sida hadda Galguduud iyo dhulkan dadka ka imaanaya 18-kii gobol marka la dheeli jiray Soomaaliya, dadka ugu dambeeyay ahaayeen, way iska ordi jireen, kubad weligood kuma guuleysan. Ciyaal fay caliyaa la dhihi jiray, xaggay ku jireen. Marka ani su-aal baan qabaa, Madaale dantiisuu ka warramay. Midda kale, Madaale intuusan hadlin, markaan haddaay live ka baxnay, waxaa hadlay nin isboortiga u qaabilsan stateka Maryland. Wuxuu yidhi ma arkaysa annaga go-aankeenna waxbuu iska bedelay baana leeyahay, waxba iskama bedelin. Taliyaha sirdoonkaa noo yimaaday iyo wasiirka isboortiga, shaqaaqadii amniga ay dhacday ayuu naga raaligareeyey, wuuna naga tegey, nagalama hadlin inaan sii joogaynay in kale, saasuu yidhi. Ee beenta hala dhaafo, annaga go-aankeena waa sidiisi. Go-aankaagi hadduu sidiisi yahay, Baydhabo maxaan kaaga arki waay maanta? Ilan daraad Baydhabaa igala soo hadashay. Haddii muluq maaluq aan jirin, waayo xalayaa go-aan gaadhay, dowlad baa tahay, diyaaradaad leedahay, taangiyaa leedahay, adduunyaa leedahay. Ciyaartooyda maanta maxaan ugu arki weynay iyagoo afridoodka loogu damaashaadayo? Sabab dadka gudaha jooga Habar Gidir waan iska dhicinaynaa markay dhahaan, macnihii hadalladaasi joojiya, hala tira, maxaa loo leeyahy? Iska dhicinta maxaa dadka loogu diidayaa? Waay waaba la isoo weeraray, inaan iska kaa dhiciya maxaa diidaya? Ani haddaa isoo weerartid ma dhiganaya mise waa iska kaa celinaya intaa ay dilaysta ama aan ku dilaayo? Macnihii waa gar gaal iyo islaam, macnihii waadax ah waay.
Muuqaalkii Five Star la soo geliyay hadaaye, ninkii sida cad u hadlay Habargidir waa iska dhicinaynaa god walba iyo baqaar walba, waa la jaray, kuwo kalaa la soo saaray dhexdhexaadnimo u hadlaaya. Walaalaa layahay hini hini hini. Yaa ku yidhi walaalo lama ahan? Walaal walaal iyadoo layahay ay dishay, anna walaal iyadoo layahay aan ku dilaya, waa kaa aarsanaya. This it. Qur-aankaba ma dadaan walaalo ahayn maa loo soo dejiyey? Qur-aanka bani aadanaa loo soo dejiyey, bani aadamkana waa walaalo waay. Gaal iyo Islaam walaalo waay. Shiinaha iyo Juuj iyo Maajuuj iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo Afrikaanka kulli walaalo waay. Ilmo Nuux waay. Saddex macnihi Aadan baa dhalay Nuux, haddana marka dabadii saddex caruur waay. Kan timaha jareerka leh, kan timaha jilaaca leh, kan gaagaaban, kan sanka weyn, kan sanka yar, ilmo Aadan waay, family Aadan waay. Hal oday hal abbaa dhalay. They are all brothers and siblings aan dhihi karaa. Marka macnihii walaalo yaa walaalo maahan ku dhaha adiga. Macnihii meesha ay la aadaysa walaalo waa layahay, laakiin iyadoo walaala layahay baa macnihii ay dishay. Xaafadaa ku badnayd, xaafad xaafadooda Xamar xaafadaa ku badan tahay, adna waa lagu qaban karaa, xaafad kale waa lagu bukbukayn karaa. Xalayba nin Habar Gidira soo macnihii madaxtooyada macnihii shan qodob soo lama tolin, Raxweyn soo ma yeelin, baskoolada soo kama qaadin. Yacni meeshaa ku badan tahay lagaaga badan yahay, sakaaro oo kale aad ku tahay. Meeshaa ku badan tahayna libaaxaa ku tahay. That doesn't mean okay. Madaale wuxuu yidhi waxaan idin codsanaynaa inaad noo joogtaan. Madaalow, Puntland maa u tagtid, maa soo codsatid? Majeerteenka maa u tagtid? Ninka Abgaalow, Majeerteenka maa u tagtid? Walaalayaalow, Xamar quruxdeeda waxay ku jirtaa inaan noo dheeshaan, Xamar imaada maa dhexdid? Federaalkay ka mid yihiin. Markuu ninkan shirka jaraa'id qabtay, shirka jaraa'id Madaale maxaa kusoo beegay? Sacanaas adag iyo weedha. Maxaad hadda Xamar u joogtaa? Ninka yidhi annagu go-aankeennaan weli ku taagannahay. Nabad sugid, nabad sugidda iyo ciyaarta maxaa isu keenay? Annaga waddamo horumaraan joognaa, nabad sugidda adduunka lamaba arkaba taliyaha haya, ma arkaysid, dharcad waaye. Nabad sugidna uma joogto gudaha keliya inay difaacdee, cadowga dalka kusoo duulaya dibadda waa shaqada koobaad ay leedahay. Maxaa noo sheegtay marka? Nabad sugidda Maraykanka ninka haysta oo ciyaaraha FIFA dhex jooga maan aragnay, Islaam allow. Nabad sugidda Ingiriiska ninka haysta oo kubadda dhex taagan maan u jeednaa oo gobolku ka soo jeeday iyo reerihiisi taageersan. Nabad sugidda Switzerland oo macnihii gobolada kale dheelaya la kala safan maan aragnaa, Islaam allow. Mahad Salaad ma aha ninka garoonka daraad fadhiyey xalay markii mishinkan uu fuliyey, ninka macnihi la fadhiyey ma ninka macnihii ciyaartooyda la damaashaadaya ma yahay? Waa guulaysateen Habar Gidiray lahaa. Ninka shalay lahaa Digil iyo Mirifle waa argagixiso, waana in dalka laga saaraa, ninka dhahaya Farmaajo markuu joogay ma ahayno ninka la yidhaha Mahad Salaad. Marka Digil iyo Miriflaha aniga waxaan rabaa inaan ogaado ninka Saadaq John sawirkiisi wada Cabdi Khasaaro shaydaan food leh. Ha, okay, Mahad Salaad nin fiican waaye, Saadaq John nin fiican waaye, Shiikh foodley dheh haddana mano. Laakiin haddaan ku dhaho isbaarada dhib male, ha loo dulqaato, dadka walaalaa layahay, Shiikh foodlaan ahay, markaas malaa'ig baan ahay, jannada julub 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 oo ku jiraa. Okay, isbaaro waa xaaraan haddaan dhaho, masaajid ma ahan isbaaro, waa in la dilaa qofkii dhiganaya haddaan dhaho, shaydaan foodlaa tahay, ey ey dhalaa tahay, doofaar doofaar dhalaa tahay aa laleeyahay, dameer dameer dhalay baa tahay, Soomaali ma tihid, Muslin ma tihid, maydkaagana waa in Siberia lagu aasaa. War caqliyadda meesha taalla saan u baran horta fiiri. Maanta waxay dhimasho ka joogaan sideebaa Digil iyo Mirifle sidaan noogu fahmay annaga. Digil iyo Mirifle waana fahmay, xisaabta meeshaasay joogtaa. Ha, 70 sano dadkan macnihii gumaysiga xataa way usoo raaceen. Digil iyo Miriflaha waa la sheegan jiray, waa loo imaan jiray, ma dareen. See noo fahamteen marka? Digil iyo Mirifle sidee buu ku ogaaday in Majeerteenku uuna addoonsaday oo Hobyo uu nagu gumaysan jiray? Maalintii sirtaasi Sheekhaasini annaga inta aan ka sheegnay taariikh la qarin jiray ahayd. Wallaahi kuwaa life iisoo wac maantaa naga badisa inay dheheen bes way qarqarin jireen.
Maagi hore waxay sheegan jireen boqortooyana Hawiye intuu boqortooyo ku fiiri. Soomaalidu way kala leedahay. Hawiye wabar wuu leeyahy, ugaas wuu leeyahay, malaaqana annagay noga koobiyeeyeen. Malaaq Shawri nin la yidhahda malaaq way leeyihiin, kuwa annaga nala koobi waay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii nabadoon way yeelan karaan. Dhulbahanta garaaday leeyihiin. Majeerteenka wuxuu leeyahay isimo, beeldaajiyaal iyo boqoruu leeyahay. Isaaqa boqoruu leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Gaaljecelka shiiquu leeyahay, Sheekh Xasan Barsane. Biyomaalka shiiquu leeyahay. Hadda ma fahmaysa? Iyo duub Digil iyo Miriflena malaaq iyo boqoruu leeyahay. Boqortooyadii Galladii, boqortooyadii Buuraha Kaba Geedibaabow, boqortooyadii Guro Shaashle, Gacan Kudhiigle Shaashle, Buur Eyle, boqortooyadii ma arkayse Luuq Awmaadow iyo Gasaare Gude Baar Dheere. Wax la yaqaano waa afar yaaqay ka talin jireen. Soomaalida saasay u qaybsan tahay. Marka Hawiye weligiis boqor ma weli waxay dhihi jireen annagu boqoraan ka soo jeedna annaga say u lahaayeen. Maalin waxaan dhahnay nimay oo Hobyo yaa joogi jiray, yaa Keenididya Sheekh Qaasim oo aan caadi ahayn ama mikrofonka soo qabsaday. Heesta loo qaadi jiray waxaa lihi jiray ninka saarta saaran Suldaan Alawe. Ninka markuu sidaa yiri mikrofonkay soo qabsadeen. Wallaahi kuwii baraha bulshada xilligaas ka hadli jiray maanta naga adkaateenay dheheen. Bes ha waa hesheen godkeenna, sida godkaas aan u soo helnay. Marka Digil iyo Mirifle inuu Daaroodna gumaysan jiray way ogaadeen. Digil iyo Mirifle macnihii inaan annaga nala addoonsan jiray, qaradameer madaxyadeena lagu jabsan jiray oo iyagu ayna xoreeyeen awowyaashooda, taariikhdooda waan duugi jirnaye, wayna ogaadeen. Nimayow Digil iyo Mirifle maanta dhan walbay noo fahmeen. Mana tira badnin, iyaga xoogooda aan ku soconnay, Daaroodka aan ku dilaynay, codka kursiga aan ku fuuli jirnay, beenbeen aan u sheegi jirnay, walaalahana inagoo dhahayna oo hoos aan u dhigayno. Digil iyo Mirifle see la yeelaa marka? Haddii la dili maagana lama layn karo, ilan majority waa Hawiyaha. Digil iyo Mirifle 5 jeer ka badan, Garre keliya 3 jeer uu ka badan yahay Hawiye. Waa laf ka mid a Digil iyo Mirifle ilaa iyo jaad Etoobiya ilaa iyo kabaandhada waxaa dadka macnihi Hawiyaha u gooya Kenya Garre waay, waa very powerful. Habar Gidirta laguu sheegaya Eelaayaa ka badan. Afarta Habar Gidir, Sacad, Saleebaan, Saruur iyo Cayr Soomaan, kulligood marka la isu geeyay laf ka mid a Digil iyo Mirifle Eelaay la yidhahdaa ka badan. Abgaalka laguu sheegaya Hadamaa ka badan, yaan been laguu sheegin. Habar Gidir iyo Abgaal afarta samatalis may ka badan yihiin Hawiyaha kan ay lahaan? Marna waa Hawiye, marna Hawiye maan. Xawaadle afarta samatalis may ka badan yihiin Habar Gidir Abgaal? Kama badna. Marka sidee noo fahamteen? Marka Madaale wuxuu leeyahay walaalayaalow magaaladaa noo qurxisaan, walaalayaalow ma arkaysaa naga tegina, raalligaraynaan dhiibnay, noo jooga. Soo maahan? Haa, waayahay. Ma jeerteen isku af baad tihiin, maxaabaa ku wada hadashaan? Madaalow maa u tagtid, kaalaya magaalada noo camira maa dhahdid? Aniga marka su-aalaan qabaa, sida aan sheegayo horta ma fashilantay? Digil Mirifle dad shacaba way leeyihiin, xadaarad ah, dhalinyaro maskax furan, dhiig leh, dhiigga wallaahi 200% oo maraya dhalinyarada. Laakiin siyaasiyiinta Digil Mirifle inay gateen, ay gataan, hadda ma isla fahmnay? Siyaasiyiinta marka shacabkii ay ku kaceenna gadashadii daraad fikiray way gateen. Haddana shalay lama ciyaarin, ciyaar ma ahayn, lagama badin stateka Digil Mirifle, wallaahi lagama badin. Ciyaartooy loo hanjabay, la buusay, macnihii waa laydin dilaa la yidhi, waa laydin qarxinaa la yidhi, macnihii tababarihii la gatay, hanjabaad iyo balaayo la isugu daray oo siyaasiyiintooda loo soo maray, waana dayacaad ka dareemi kartaa sidaan kuu sheegahay. Now isla markii Mahad Salaad uu tagay, taliyaha sirdoonka xildhibaano ma la socdeen Digil Miriflaa? Say kula socdeen inay candhuuf wejiga kaga tufaan soo ma ahayn? Dameer waxaa tahay oo Habar Gidir ah oo annaga deegaankeena kusoo duulay iyo dadkeena waa edab daran tahay waryaa.
Aawe jawaabtaas yaa laga rabay? Haddii Majeerteen uu yahay Mahad Salaad, ma u tegi lahay ciyaartooyda Majeerteenka, xildhibaanada Majeerteen oo la socda, 5,000 idin siinay, raalli ahaada, ma yeeli lahaayeen? Ma ku dhiiran lahaa? Hadduu ku dhiiranayo, hadduu macnihii Puntland ka degi lahaa, taliyana u magacaabi lahaa, mise ma ahan? Markay wixii markay fashilmeen, hadday waxay dhaheen isboortiga haddaan nahay dowladda Digil Mirifle waa ka baxnay. War waxaa la yidhahda Koonfur Galbeed ma jiro sideedaba, magacaan iska bedela. Nimanka Koonfur Galbeed meelaha la ordaayay, balaayi ha idinku degtay, iska dhaafa. Maylana la nimayo may iyo maxaa warku waa cad yahay. Adigu haddii may aad tahay, dhulkaagana lan waa inuu raacaa, maylan waa inaad noqotaa. Waa isisiraysaa marka Digil Mirifle waa isisiraysaa, adigayaa been isu sheegaya, waa isisire, adigaa isisiraaye, waa isisiraysaahe. Qof isaga isisiraaye seed yeeshaa? Heestii maxay ahayd? Ruux naftiisa siri karaa horta miyaad sina u aragtee? War ruux naftiisa siri karaa suurtoobi mayso, wakhtigoon isaamixin, anna socod igumaa jiro, iyana way saru taagantee, si aan yeelayaa garan. Waxaan saadka uga go'ay aqaade usasaan habeenkii hurdada uga salaala, waa sabab aad leedahay. Mahad Salaaday, adna waa ku subax wanaagsan silaacayo hoostiisaa fadhida, ana sibaan u liitaa, wakhtigana sidan mooye si kaluu noqon. Maxaa wakhtigu waa sidiisa, sidaan uu yahaybe, si kale muxuu u noqonayaa? Xildhibaanaha soo istaagay, mooshinaan gudbinaynaa, saanaan yeelaynaa, waa in qof waryaa bikro uur leh waalidkiisii farax la boodayaa tihiin. Shacabka hadagina waa gadateen, tuugaa tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Runtaan idiin sheegayna, annaga cid aan u abayeelayn kuwa adeeranayna, taliyaasha meesha fadhiya, xildhibaan, kulli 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 waa isu kaaya mid kaarahan la dulmarayna. Ummadda siritaanka ka dhaafa, dadka xoogooda ha kabir jabina. Madaale hadduu meel aadaayo ee Mahad Salaad Majeerteen ha u tagaano, haddii caano ay ka soo cabaayaan see weeye, ha u tagaano. Waa kaa doorashadooda qabsaday hal taliye Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdan Hawiye hal taliye waryaa hoy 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 hoy, meeshaan waa Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle, wax Galmudug la yidhaha ma jiro meeshaan, dirku ma jirto. Masaakiintaasi dirta ah oo dhex degan Xeraale oo suraha la leeyahay oo iyagaba la dilaayo, kaalin kuma le. Waxaan magacaa lagu maxaabsanaya, maxay kaalin ku leeyahay? Yaa kala tashaday? Ma Dhibaan baa degan, yaa kala tashaday Galmudug? Murusadaa degan, yaa kala tashaday? Har meeshaan xataa Abgaalka guddoomiyaha baarlamanka Wacayslaa meesha degan lagalama tashan. Niman Habar Gidira Mahad Salaadaa wata fawdadan isagaa sameeya, waad ujeedaan. Ninkii Digil iyo Mirifle maanta yiri Xamar gudaheeda isagoo karkaraaya, Habar Gidir dhegtaan dhiigga u daraynaa, tii 95-tii bay weli wadataa, annaga macnihi annagaa hilmaannay, laakiin Xamar baan isku burbursanaynaa, inta macnihii dhimanaysa waan isbaranaynaa, dhegtaan dhiigga usoo daraynaa. Isla markii waa laga saaray Five Star TV. Way baqaayaan shacabka Digil Miriflaa, geesi waay, beenkuuma sheegaayo, waa dad macnihii dagaalka garanaya, wacdaraha furimaha ay dhigaan waa la ogyahay, laakiin hogaankaa laga galay, miskax baa laga haystaa. Gabdhaha Digil Mirifle waa geesi, wiilasha Digil Mirifle waa geesi. Ciidanka AMISOM marka laga reebo macnihii meelaha khatarta loo diro waa Digil Mirifle, waa la ogyahay, laakiin waxaa mar walba macnihii loo adeegsadaa siyaasi dhuun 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 dhuun. Sida hadday tahay, Madaale marka ha u tago Majeerteen, ha yiraahdo, ma arkayse, kaalaya Xamar ku dheela, federaalkaa tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud taliya ha u magacaabo Garowe, ha u magacaabo Boosaaso, ha u magacaabo Mudugta, Buuryaqab iyo ma arkayse Bacadweyn. Ilan Bacaadweyne iyo Bacadweyn baa jirta. Bacadweyn waxay ku taallaa waqooyiga Mudug bay ku taallaa, Bacaadweynena waxay ku taallaa koonfurta Mudug. Niman la yidhahdo Qubays baa dega, Yabadhaalo iyo Tolweyne, Suro dir ah, nabad bay ku joogi lahayn iyaga, xataa waa la burbursanaya. Marka nimankan Habar Gidirta ah, Abgaalow, dhibaatada idinkaa wada, waa isla socotaan, waan ogah.
Adinkana waxaa ka baqaysaan haddii Shabeellada Hoose laga soo saaro in ay Shabeellada Dhexe idinku qabsanayaan. I know, waan garanaya, laakiin dani waa seeto. Markaan xisaabta way timaaday. Abgaalow, cambuuladii aan isla duban jirnay iyo bunkii kiibaad deris wanaag ogolaanaysaan. Habargidir dhexdeena kuma jirin. Habargidir waa saaraysaan, ama haddaan iska saarayno bannaankaa ka istaagaysaan. Marka dhegtaa dhiigga loo daraya Habargidir waa laga qabanaya. Habargidir Daarood ma qaban karo, Dir ma qaban karto, anaaba hadda sheegaaye, Jareerweyne ma qaban karto, Banaadiri ma qaban karto, Raxaweynaa qaban karta. Iyadana ka qabatay 11 gobol markay ku guudhay, ay u guuraysay, bahalla guuraysay, usii gunaxsatay dhulka webiyada ilaa ay Dhiilbakool ay u guureen. Cidda Soomaali maalin dambe inaysan degmo kale ku duulin xaqiijisay Raxweyn bay ahayd. Islaantii agoonka Caydiidna haabaray kusoo dhaawaceen, isagoo ooliyo burshaato dhuun dhashiika ku dheggan ay dhabarka dhac xabadda kaga siiyeen. Isagoo tabcaan uu yimaaday, reer Hilowlana suuq Boclay ku gowraceen, kurka kaga jareen. Wiil uu macnihii agoon ah oo Xuseen Caydiileeyo meesha ku dhaafay, islaantiisii oo Saleebaan ahna iyadoona naasaha Raxweynta aanay ka taaban, kintirkana aanay ka taaban ay ammaan geliyeen ayay madaxtooyada ku qabteen. Dahabkana kama taabanin, nabaday usoo masaafuriyeen. Naagtaasi iyada ah iyo kuwii meesha lagu qabtay Baydhabo oo Shaati Guduud u yidhi lama dili karo askari Soomaaliyeed oo nagu soo duulay, yah tabliiqay wada noqdeen. Naagtaasna maanta Facebook ma soo fariisato. Xuseen Caydiid naagtiisii Facebook ma soo fariisataa? Because ninkeedaa ka soo cararay oo hogaamiyii dhammaa ah. Marka biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus ee boqor baxarka weyn iigu salaama waay. Digil iyo Mirifle oo dhan dhiimaayo aniga ya Miriflaha u diiday in gobol kale Soomaaliya ay ku duulaan. Haddii reer Muduga ay sheegtaan inay kulul yihiin, waxaa ka kulul niman ka yimaaday Baay iyo Bakool. Ani waa caddaynaya, because taariikhda Baay iyo Bakool waxay tilmaamaysaa gumaystihii iyo waddankan mar walba waa lagu soo duuli jiray. Markii fallaaraha awowayaasheenna marka la dagaalamaayo godad bay qodan jireen, lugahay gashan jireen. Inta saf godad la qoto lugaha la geliyo ayaa xarig aan isku xiri jirnay, xarigay isku xiri jireen awowayaasheenna. Yacnii saf saf safkan markuu duulaan soo qaado, midida sida la isugu wada jaf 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 jaf, sida cawaan jaf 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 jaf, ilaa iyo qofkan uu dhinta carar ma jiro. Annaga dad taariikhdaasaan ahayn, waana xaqiijinay 99-kii say dalsay faataxay abaynabyaha lagama soo saarin. Habargidir way soo guurtay, Bakoolay degtay, Baayay degtay, Shabeellada Hoosey degtay, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexey degtay, waxay degtay. Markii aan ka adkaanay Cabdiqaasim Salaad Xasan aa nagu soo celiyey, Ismaaciil Cumar Geelaa nagu soo celiyey oo kaarka Irir Samaale ku socday. Haddana shaqaalahay u yihiin. Waa kan ay Shaati Guduud uu leeyahay dowladdii Cabdilaahi Cabdiqaasim ballanta way ka baxdaye, dhulka in la isu faarujiyo way ka baxday. Ma arkayse shaqadaanna Habar Gidiraa wadata. Haddii qori ay wax tari weyday aan dabada uga dhacnay, maantay waxaa weeye qalinkaygii ayaan ku meel marayaa iyo lacagtaydii, inkastoo waaba inin dareeraan. Shaati Guduud hadduu dhintay kumanaanaa soo baxda. Marka Ilaahay ha u naxariisto, inkastoo waaba inin dareeraan waay. Marka annagaa xaqiijinayna. Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, Habargidir Raxaweyn baa dadka ka qabanaysee, ilaan koonfur Soomaaliya Daarood kuma dagaalami karo Xamar maanta. Oo hadduu yidhahdo Xamaraan ka dagaalamaa, gurmadkiisa juqraafi meeluu soo maro male. Oo Dir Xamar kama dagaalami karto, oo juqraafi ahaan Dirtu waqooyi ay u badan tahay. Somaliland marti bay ku tahay. Waa kuwan kuciso koriso kucisa tiin laleeyahay iyaga xataa Sheegow iyo Jareerweyne iyaguna waxaa weye waa la xabisay qab. Marka cidda keli ah Habargidir macnihii Xamar kula dagaalami karta juquraafi ahaanna dhulka ilaa Etoobiya, Kenya sidaan dadka u daadsan Digil iyo Mirifle waay. Oo haddii 1000 laga dilo 1000 kale soo gelin kara dagaalka, 10,000 haddii laga dilo 100,000 soo gelin kara. Mudday nagu shaqaysteen, waxaa weeye maxaakiim bay naga dhigteen, Etoobiya afka noo geliyeen. Bandiiradley Dhulkii bannaanaa uralka Itoobiyaanka cidda lagu laayay Digil Miriflay ahaayeen. Ay Iidaal iyo Daynuunay waxa lagu laayay ay nooga soo baxeen Digil Miriflay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Hallo, ma fiican tahay? Kabi kabi waa joogtaa maahno? Okay, life aan ku jiraa, hadhowdii kabi kabi inoo tahay. Kabi kabi mere dilme ya mararka qaar waa loo baahanya moogta hayaala tahe si hore waa hindida. Kabi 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 maan ka gaarnaa, mafaham colaanba ku jirnaay. Marka isku soo wada duub, hee, isku soo wada duub, nimanka siyaasiyiinta ah oo Lafta Gareen u horeeyo oo macnihii qadiyadda aan ku tabaynay, ummaddan ka hor leexda niyo, ummaddan ka hor leexda, lugahaad qabateen. Haddii ummaddan Habargidir meel aysan iska saari karin, cidda Soomaaliya ay ka degi weysay, cidda xataa Abgaalka fidneeyey oo marna hiraabaan nahay kaalay aan dagaal galna laleeyahay. Waan ognahay Salbalaar markay soo duushay Abgaal isagana 4 biloodkii baddaa la idinku shubaa la yidhi. Waa kii macnihii isbahaysi arare ay la samaysteen. Abgaalna caalan looma shubin. Tarabuunka waxaa loo dhigtay 4 biloodkii BMa loo dhigtay. Waxaa la dhihi jiray macaawinadii Abgaal ayaa la dhihi jiray subax kasta, waa la ogyahay. Maqaayadaha marka suqaar iyo ma arkaysa macnihii lagu quracana iyo beer iyo feegato, Abgaalna waxaa la dhihi jiray macaawinadiisaa loo diraya. Abgaal baddaa lagu shubaa la yidhi. Waraysiga Caydiid waad ogtihiin, Habargidir Abgaal badda. Marka Abgaalka nafsadiisii suquuqur ayuu macnihii ku nool yahay, laakiin dhibaata haysato isaga wuxuu ka fakaraya haddii Habargidir Shabeellada Hoose laga soo tirtiro, dhul webilay rabtaa ee Shabeellada Dhexey kugu qabsanaysaa, dhulkan quruxda badan Cadalle iyo maaragta ilaa iyo Mahadaay oo reer Shabeelle iyo ay iska leeyihiin, ay la degan yihiin, iyo Jawhar ay idinkula dhegaysaa. Abgaalow marka laba kala daaya ama toos usoo raaca. Marka Habargidir dalkan dagaaluu galaye, ma arkaysa macnihi Masar hadday soo wata, hadda Etoobiya cidda soo wadatay Abgaal maahan, Masar cidda soo wadatay Habargidir waay. Cabdiqaasin hadduu soo neefsaday waad u jeedeen. Annagana Etoobiyaan wadanaynaa. Wax bad la difaacayo waa been. Xasan waxaa ku shaqaysanaya Habargidir, waana ogahay, waa uga digteen. Abgaal wuxuu yidhi Xasanow Digil Mirifle faraha ka qad. I know habeenadii ugu dambeeyay villada waa loo tegay, ma waantoobaye, faray ka hayaan, futadiisay hayaan. Nin la fareeyey ficil male, Abgaalna wax u qaban maayo. Waxaan idiin sheegaynaa Abgaalow daris wanaaggaa sheegayseen Digil iyo Mirifle kula dhaqma oo Habargidir naguma dhex jirin markii hore, dhexdeena macnihii ka saara ama waan iska saaraynaa, iyaga soo raaca, toos u soo raaca, laba aflaynta joojiya, ama ma arkayse bannaankaasi ka istaaga sidii Salbalaar iyo RRA xisaab baa meeshan ka dhacaysa, ama Masar sida ay idiin waddo Adisababaa qabsanaysaan, ama markaan Xamar daarahan macawiisyada leh mar kale ilkahaad caruurtiina ku qaadanaysaan. Qodobkan isaga ah wuu dhammaystiran yahay. Haddii bad aad difaacaysaan, macawuus yaa macawuus naagaa lagu kufsadaa, dowlad laguma hogaamiyo. Macawuus waan ognahay, waxa naagaa kufsada waa macawuus ley. Adduunka dal macawuus lagu difaacay ma aynan arkin. Macawuus naagta marka la fuulaa la xirtaa. Macawuus haddii aad ku difaacaysaan badda, masaajidka macawuus aa ka sheegaysay, orodoo Lughaye ciidamada Etoobiya maalmaha soo aadan bay u socdaane, Lughaye gee. Been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Amaa Masaraad usoo wadataa Soomaan, waan kuu xaqiijinayaa, waxaan kuu caddaynayaa waxaad ka qarqartay. Saraakiilaad timaaday xuduudaha degmooyinka qudqudbadaynayay, siyaasiyiin la kulma ma dhahday. 24-kii saac ee ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni oo Majeerteen ah, dowladda Etoobiya iyo saraakiisheeda heshiisay la galeen in Hawiye afka laga tumo. Been kuuma sheegayo dowladdiisii. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen heshiisay la galeen in dowladda Hawiye uu wato Soomaali u diiday iyo Xamar in afka laga tumo. Waxba kuu qarin maayo, ciddii adkaan doonta ma ogi. Axmed Madoobe heshiis cad bay la galeen in dowladda Hawiye uu isku koobay In afka laga tumo. Magaalada Baydhabana labadii habeen ee ugu dambeysay, xalay u dambeysay, hubkii Adisababa yaalay waqooyiga Tigreega lagu garaacayay Baydhabaa la keenay. Xuduudahana waxaa la keenay difaaca cirka ugu sarreeya. Haddii Masar ay soo gasho diyaarada laysku garaacayo iyo dronis, waxba lama soo harin.